Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu dhagax dhigay wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Eraboorka, taasi oo burbur xoogan ka muuqday. Dhagaxdhigga wadadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhagaxdhigga wadadan ka hadlay markii la dhagax dhigay kadib, waxa uuna sheegay in dib u dhiska wadadan qeyb weyn ay ka qaadan doonaan.
Wadada Jowhar iyo airboorka Jowhar isku xirayso inaan maanta dhagax dhignay, Allihii noo suuro geli ayaan uga mahad celinaynaa. Caqabado badan ayaa ku xeray deegaanadan iyo degmadan Jowhar iyo guud ahaan degmooyinka Hirshabeelle. Caqabadda koowaad cadowgiioo jid weliba ka xiray aheyd. Caqabadda labaadna fatahaada ku soo noqnoqday aheeday oo isu socodka kala jaray degmooyinka iyo guud ahaan adeeggii la qaba lahay hakadgeliyey. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Dagaal badan iyo dadaal badan ay ummadda Hirshabeelle gashay, maanta waddooyin badan ayaa u furan oo nimanka cadowga ahay waa la iska durjiyey. Haddii xoogga ugu badan iyo juhdiga ugu badan shalay la geliyey sida cadowga laysaga dulqaadi lahaay, maantana insha Allah haddii la raalli ka noqdo sidaan horumar badan loo samayn lahaay oo horumar ballaaran loo samayn lahay ayaan xoogga saari doonaa. Gacanna cadowgaan lagula dirira haddii la raalli ka noqdo, gacanna cadowgaan kula diriraynaa, gacanna dib u dhiskaan uga shaqaynaynaa. Waddadan 15-ka kilomitira maanta cid naga gacan siiyo haysa ma jirto. Isku tashi ayaa lagu dhisow hayaa. Dowladda Hirshabeelle iyo bulshaweynta Hirshabeelle ayaa dhisow haayo. Kuwo kaloo badanna waa dhisi doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Kuwo kaloo badanna waa dhisi doonnaa. Fursadda waa inaan ka faa'iidaysannaa. Shalay haddii cadowga jidadka gooye, maanta jidadka noo furan waa inaan ku shaqaysannaa. Waa in wax badan oo isbeddela dhacaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dhaqaalihii ka imaanayey bulshada shalay jid waliba waa ka go'nay, wax dhaqdhaqaaqa ma jirin, dhaqaalana kama imaan karin. Maanta hadday waddooyinkii furmeen, isbeddelaa muuqdo. Labada isbeddelo ah in dhaqaalana ka imaan karaan, dhaqaalahooda wax loogu qaban karo ummadda, iyo in wixii agabkii wax lagu qaba lahaay ee ama carrale ama jayle ama dhagaxle intaba la keeni karo ayaa muuqato. Waxaa naga go'an ummaddan wixii iida ay awooddo iyo meel waliba waxaan wax ka keennaba inaan wax badan ka qabanno. Waddooyinkan burbursan iyo dhismooyin badan oo loo baahnaay ayaa naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ummadda Hirshabeelle waxaan leenahay isku tashta, hadday difaaca tahay iyo hadday dib u dhiska tahayba, ballantaynu waa inaan isku tashanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin shirkadda Adeegsan ee ku maaragtay barnaamijkan iyadu ku soo dhiiratay, go'aansatana inay dadkeeda iyo deegaankeeda ay iyaduna gacan ka siiso gaadiidka iyo qalabka ay haystaan. Iyagana waa mahadsan yihiin. Waxaana rajaynayaa wax badan ay iyaguna deegaanadan ka qaban doonaan. Waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Adeeg wanaagsanaan idinka filaynaa, annaguna garabkiinaan taagana habeenya maalin insha Allah. Ballantaynu waa dalkoon dhisno, ballantaynu waa dalkoon cadowga ka xorayno, dibudhiskana aan ka shaqayno. Waddadina sidaas ayay hawsheedii noogu bilaabanaya maanta.
Shariif Suuriya Xaashi, Horn Cable TV, Jowhar.